Bismi illah, alxamdu lilahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaahi sala allahu aleyh wasalam. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Kolley wax lagu qosla ma ahan, laakiin ma dhihi karnaa Imaaraadka cuqubadii Greedy laga sheegayo ku dhacday? Macnaha Greedy cuqubadiisa oo Taliye Shub u bixiyey ayaa ku dhacday. Waay Iiraan sidaa ay ugu beegsanaysaa Imaaraadka? Sabab ogow, meelaha qaarkiisa ay beegsanayso 100% xataa ma ahan wax military iyo kada ku saabsan. Nacam, way jiraan meelaha qaar ee sirdoonka Maraykanka iyo military Maraykanka ay kusoo dhuunteen, waa sax, laakiin meelaha qaar, almuhim, waan falanqeyn doonaa. Maxaa yeelay airportkii Dubai ayaa sidaas oo kale haddana maanta mar kale la beegsaday. Waxaan kaloo ka hadli doonaa ilaalada kacaanka Iiraan, gaar ahaan kuwooda badda oo taagan halkaanaan macnaha xariiqanay car Maraykan uu kusoo dhawo, Hurmus annagaa iska leh, kuma soo dhawaan kartid. Iyo waxaan ku bilaabaynaa khasaaraha iyo lacagaha laga rabo insurance ahaan Maraykanka inuu bixiyo. Ogow hadde arrintan way weyn tahay. 20 bilyan oo lacag dollar ah ayaa Maraykanka laga rabaa khasaarihii dhacay inuu bixiyo, reimburse inuu ku sameeyo. Waa 20 bilyan. Ogow, maxaan dhahayna asaga meeqa ka khasaartay? Taqriiban hadda wuxuu marayaa 100% maanta qiyaasta ma hayo, laakiin markii ugu dambeysay 3 bilyan iyo kadaa ay macnaha cagcagaynaysay, ku dhawaad adii 3 bilyan bar iska dheh. Hadda ma laga yaaba 5 bilyan inay gaartay khasaaraha yani Maraykanka uu macnaha la kulmay? Waxaan ka hadlaynaa ma ahan dhaqaalaha soo gaaray, kama hadlayna. Waxaan ka hadlaynaa yani khasaaraha dhaqaalaha ulama jeeda, macnaha waxaan ula jeedaa khasaaraha gaar ahaan khuseeya wixii uu tuuray iyo wuxuu macnaha soo qabanayay bes un. Waxaan ka hadlayna intaas weeyaan, iyo maraakiibta waxa ku baxaya yani khidmo ah ee shidaal ah iyo wixii la midka ah. Waa 5 bilyan almost saan filaya hadda, haddaynan ka badan. Laakiin arrinta cusuba waxay tahay waa in 20 bilyan uu siiyaa shirkadaha khasaaraha weyn oo ku dhacay, asagana uu sababta u yahay arrintan. Bal waxaan kaga faa'iidaysanaya, haye, walaalihii shidaalka ayaamihii ugu horrey aan dhahay war hala gato, hala gato. Ka warrama hadda ciddii gadatay? Waa aragt soo ma? Ciddaanan gadan weli arrinta shidaalka. Nacam, hadda haddaad gadanayso asagoo kor usii socdaad gadanaysaa oo weliba xoogaa meel fog oo sare jooga, laakiin still waqtigaa jira. Hadba dagaalka intuu socdo, ogow, dadaa milyaneero noqonaya, dadaa bilyaneero noqonaya dagaalkan. Yani dhinaca hubka dabcan marna kuma talinaayo kaasi 100% oo dadaa macnaha ka taajira. Dhinaca lacagaha iyo sarifaadka iyo wixii lamidka dadaa ka taajira. Dhinaca shidaalka dadaa ka taajira. Dhinaca dahabka dadaa ka taajira. Xilli walba waxaa jira momentum, yani wax socdo oo kacsan oo macnaha oo ay adiga dadna ay ku khasaaraan, dadna ay ku faa'iidaan.
Wargelin muhiim ah: ma doonaysaa waalidkaaga oo dhintay ama sariiryaala oo xanuunsan in lagaga soo cumreeyo bisha barakaysan ee Ramadaan? Cumrada bisha barakaysan ee Ramadaan waxay u dhigantaa xaj lala xajiyey Nebiyullaahi Moxamed, nabadgeliye naxariisi korkiisa ahaatee. Waxaana fursaddan kaaga faa'iideynaya shirkadda Attaqwa oo kuu samaysay qiimo dhimis ballaaran. Inta lagu guda jiro acmaasha cumrada waxaa laguu soo duubayaa muuqaalla ku saabsan qaabkay cumradu u dhacday. Haddaba wixii faahfaahin intaa dheer nagala soo xiriir cinwaanada iyo taleefanada shaashadda kaaga muuqda.
Bishaaro wanaagsan! Markas Alwaxyeyn, Alwaxyeyn Islamic Center, waxaa waalidiinta ubadkooda la jecel waxbarashada uu u haya fursado waxbarasho oo qiimo sare leh. Qaybta online-ka ah ayuu kusoo kordhiyey waqtiyadani dambe. Islamic Center Alwaxyeyn waxa uu bixinayaa duruusta sida tafsiirka Qur-aanka Kariimka, waa qaybta shareecada, fiqiga iyo axaadiista iyo qisas alambiya. Sidoo kale waxa uu bixinayaa duruusta qaybta xifdiga Qur-aanka Kariimka ah iyo muraajacadiisa iyo axkaama tajwiidka mutuunta la xifdinayo sida matan Tuxfat Alatfaal wa Matn Aljazariya. Fursadaha uu hayo markaska aaday u ballaaran yihiin. Waar waxbarasho heer sayaaro leh, waxaana kugu diyaarsan macalimiin tayo leh iyo maamulba loogu dambeeyo kaabka waxbarashada aadka aad u qiimasan. Wixii telefoonada iyo shaashada kala xiriir.
Siday ahaataba, shidaalka haddaad gadatay waad gadatay, haddaadan gadanna kolley arrintaasi waan ku talinaya. Iyo xataa maalgelinaha qaarkooda ee shirkadaha qaarkooda hadda inta badan hoosay usoo dhaceen. Nvidia hoosay usoo dhacday, Tesla hoosay usoo dhacday, Apple xoogaa hoosay usoo dhacday. Yaa kaloon xusuustaa? Microsoft sidaas oo kale hoosay usoo dhacday. Aramco cirkay sii galaysaa, BP cirkay sii galaysaa, Shell cirkay sii galaysaa intaan ogahay. Shirkadahee kale? Almuhim, way badan yihiin, ma xusuusan kara haddeertaan. Yani sababtaa darteed ayaan koorsada dulmadiid.com ku jirta ugu talagalay wixii markaasi qofkii ka qayb qaadanaya saas oo kale, insha Allah. Taasi waa taa. Dhinaca kale, ilaalada kacaanka Iiraan maxay leeyihiin? Hadalkoodu cad yahay. Oka weliba sawirkan qoladan ay qaateen waa sawir iska funny ah, macnaha ma ahan sawirka noocan oo kale ah iyo xoog sheegasho isku mid ma ahan. At least waxay markab weyn inay soo dhigaan oo ciidamo ay saaran yihiin kada iyo wixii la midka. Almuhim, ilaalada kacaanka Iiraan waxay dhaheen: halkan waxaan ku sugaynaa oo Hormus ah Maraykanka iyo ciidamadooda iyo bootadooda, halkaan aan ku sugaynaa.
Lagama yaabo in meeshaan markab Maraykan uu leeyahay ama markab kale uu soo maro. Way xiran tahay meeshaan, waa aag dagaal. Cid alle ciddii isku soo hadlaysa soo marta ha ogaato in markabkooda uu badda hoosteeda yaallo. Wax alla waxaa doonto ahow, macquul maahan. Marka arrin waxaa jirta xoogaa laleeyahay China ma laga yaabo in exception la siiyo, oo maadaama saaxiib Iiraan ay yihiin, Maraykankana haddee xoogaa adiga si uu uga xishoodo ganacsigeeda inay meesha marsato oo Iiraan ay ka dhamaysato, Maraykan ay ka dhamaysato. Maxaa yeelay ogow, China marka la fiiriyo kama maaranto areadaasi. Haddana sidaas oo kale China Iiraan shidaalkeeda kama maaranto, inkastoo weli yani xaaladaasi aysan macquul ahayn, laakiin siday ahaataba arrinta waa taasa. Macnaha Iiraaniyiinta way booteynayaan, waxay leeyihin car aan u tagno videogan hal mar. Waa drone soo socda, airportka usoo socda ay leeyihin. Waan gadaalan u dhigay, adiga soo dhaweyso. Jug, waa kaasa oo ku dhacay. Kadib maxaa dhacaya? Qaaca waad arkaysaa. Ka aan ka tagno, aan ka tago, maxaa yeelay holac ayaa dhacaya, holacaasna lama ogola. Almuhim, kan waa sawir markii ay dhacday, kadibna qaacaasaa jira oo markiiba adiga la isku day in la controlo, la damiyo. Marka su-aal ayaa marka meesha taalla: waay sabab ay Iiraan Imaaraadka u daba dhigatay? Inta Imaaraadka ay garaacday, ay ku dhufatay, Israa'iil xataa kuma dhufan. Kow, nacam, xajmiga inta ay Israa'iil ku dhufatay Imaaraadka ku dhufatay kuma dhufan, oo Imaarad waa burburi lahaa mar hore. Israa'iil waxay u isticmaalaysaa Khorramshahr iyo Fatax iyo Sijiil ay u isticmaalaysaa alaabahaas. Ama halkan drones yar yar, ila mogta waa daris, yani waa laba xaafadood isku dhegan, drones ay raaxad uga qaaday iyo sawaariikh adiga oo cruise la dhaho. Ogow, dagaalkan soo u bilowday Iiraan Israa'iil uma isticmaalin hal xaba saaruukh oo cruise ah. Maxaa yeelay cruise waa iska ogtihiin, waa sawaariikhdii hore sabta, yacnihi wax badan saameyn ma sameynaayo, yani wuu gaarayaa, muddo qaadana inuu tago sidaas oo kale, laakiin waa la qaban karayaa. Laakiin sawaariikhdaasi marka maadaama Iiraan ay haysato ayagoo badan, Imaaraadka iyo dowladahan dariskeeda ay u qaybinaysaa sawaariikhdaasi, inkastoo weliba ayagoo saa u weyn aynan ahayn. Laakiin tii drone la dhahayay aaka camal ay u isticmaashay, macnaha rasaasta aakaha say u badan yihiin iyo qoriga aakaha soo caalamka aadka loogu isticmaalo ay u isticmaashay.
Aflax Qur'aan Online waxaad ka baran kartaa Qur-aanka Kariimka adigoo adduunka halkaa doontid ka jooga.
Da kastoo aad tahay, iyadoo ay ku bari doonaan macallimiin khibrad dheeraad ah u leh dhigista duruusta ay bixinayaan. Haddaba duruusta aanu bixinno waxaa ka mid ah sida Qur-aanka Kariimka, higaadda, qurxinta farta, tajwiidka, tafsiirka Qur-aanka Kariimka, axaadiista iyo ducooyinka. Aaladaha lagu kulmi doono waxaa ka mid ah aaladda casriga ee Zoom ama Google Meet. Waxaan bishan qaadanaynaa arday kooban. Fadlan ka faa'iidayso oo nala bilow safarkii aad ku baran lahayd barashada Qur-aanka Kariimka iyo aasaaska diinta Islaamka. Ee intaa dheer nagala soo xidhiidh lambarka WhatsAppka ee shaashadda kaaga muuqda.
Marka su-aashiida bal yaa ka jawaabi kara? Waa Imaaraadka, gaar ahaan meelaha qaarkood ay ku dhufanaysa Iiraan. Hadda airportka oo kale tusaale ahaan waa meel ganacsi caadi, waa meel dhaqaale, il dhaqaale weeyaan. Maraykan yani saldhigiisa kuma yeelo, way u isticmaalaysaa inay ku dhufato. Hotelada qaar way u beegsanaysaa, inkastoo arrinta hotelada qaar dabcan in badan idinka waa ka jawaabteen oo waxaad dhahdeen haddee Maraykanka iyo ciidamadooda iyo ayaa kusoo gabaday oo soo dhuntay. Xataa muxalliliin qaar arrintaa qaba. Laakiin hadda airportka iyo xaafadaha qaarkooda maxaa ku fasiraysaa? Maxaa lagu fasiri karaa? Sidaasoo kale Baxrayn inta ay ku dhufatay ma sahlana, oo saldhigii Maraykanka oo dhan 100% waa baaba'ay, taa waa la isla ogyahay. Qatar sidaasoo kale jug badanaa gaartay, Kuwait sidaasoo kale jug badanaa gaartay. Laakiin waxaad u malaynaysaa si gaar ah Iiraan inay u daba dhiganayso Imaaraadka. Ma laga yaaba marka wixii Imaaraad uu geystay caalamka muslimiinta uu ka geystay, ee Libya uu ka geystay, oo Suudaan uu ka geystay, oo Yemen ay ka geysteen, oo ay ka geysteen, ii sheeg, yani waddamada hadda intaanan xusuusanba, Suudaan ku dar, sidaas oo kale haddaanan ku darin naftirkeen, anna naftirkeen waa towna galay Imaaraadka, yani ilaa ay dowladdii Soomaaliya ay xanaaqday, ay tiri bes aad naga tihin iyo wixii la midka ah. Almuhim, macquubadaasaa laga jaraayaa oo si kale Ilahay uga jaraayaa mise say kula taha adiga? Maxaa la ogow, waxa Imaaraadka ku socda marka la fiiriyo ma ahan un keliya hal weerar la weerar iyo saddex weerar weeyaan iyo kada. Waxaa ku socda sanado soo socda Imaaraadka ma kaban doono. Imaaraadka waxay ahayd waa haabka dalxiiska, waa goobta ganacsiga, waa meesha dhaqaalaha, waa meesha suuqa furan ee caalamka. Yacni caalamka oo dhan suuqii furnaa, goobtii dalxiiska, goobtii dhaqaalaha, adig wax walba sheeg Imaaraadka. Imaaraadka ma kula tahay marka xataa maanta hadduu dagaalka joogsado Imaaraad inay normaal kusoo noqonayso oo beritaba okay ay tahay? Aaminaadii milyaneeradii bilyaneeradii maal gashaday say kula tahay? Maxaa dhici doona inay Imaaraad marka sanad kadib, hadda kadib ay soo kabsanayso, ama 2 sana ay ku qaadan doonto inay sumcaddeeda soo celiso, in hadda kow dadka iska gado, in yani Say kula tahay arrintaasi? Maxaa yeelay waxay u muuqataa Iiraan in istaraatiijiyad ka fog waxaan ay leedahayoo Imaaraadka dhaawacaas ay u qasdaysa inay u geysanayso, macnaha uunan ka soo kaban muddooyinkan. Haddii dabcan uu ka soo kabanayana oo dadka kale ka mashquulo oo asaga un isku mashquulo, yani sidaas oo kale. Sayd u aragtaa adiga? Intaasaan kusoo koobay. Asalaamu Allahi calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Bishaaro wanaagsan! Markas Alwaxyeyn, Alwaxyeyn Islamic Center, waxaa waalidiinta ubadkooda la jecel waxbarashada ulul u haya fursado waxbarasho oo qiimo sare leh. Qaybta online-ka ah ayuu kusoo kordhiyey waqtiyadani dambe. Islamic Center Alwaxyeyn waxa uu bixinayaa duruusta sida tafsiirka Qur-aanka Kariimka, waa qaybta shareecada, fiqiga iyo axaadiista iyo qisas alambiya. Sidoo kale waxa uu bixinayaa duruusta qaybta xifdiga Qur-aanka Kariimka ah iyo muraajacadiisa iyo axkaama tajwiidka mutuunta la xifdinayo, sida matan Tuxfat Alatfaal wa matn Aljazariya. Fursadaha uu hayo markaska aaday u ballaaran yihiin. Waar waxbarasho heer sayaro leh, waxaana kugu diyaarsan macalimiin tayo leh iyo maamulba loogu dambeeyo kaabka waxbarashada aadka aad u qiimasan. Wixii telefoonada iyo shaashada kala xiriir.
Wargelin muhiim ah: ma doonaysaa waalidkaaga oo dhintay ama sariiryaala oo xanuunsan in lagaga soo cumreeyo bisha barakaysan ee Ramadaan? Cumrada bisha barakaysan ee Ramadaan waxay u dhigantaa xaj lala xajiyey Nebiyullaahi Moxamed, nabadgeliye naxariisi korkiisa ahaatee. Waxaana fursaddan kaaga faa'iideynaya shirkadda Attaqwa oo kuu samaysay qiimo dhimis ballaaran. Inta lagu guda jiro acmaasha cumrada waxaa laguu soo duubayaa muuqaalla ku saabsan qaabkay cumradu u dhacday. Haddaba wixii faahfaahin intaa dheer nagala soo xiriir cinwaanada iyo taleefannada shaashadda kaaga muuqda.
Hada Aflax Qur'aan Online waxaad ka baran kartaa Qur-aanka Kariimka adigoo adduunka halkaa doontid ka jooga.
Da kastoo aad tahay, iyadoo ay ku bari doonaan macallimiin khibrad dheeraad ah u leh dhigista duruusta ay bixinayaan. Haddaba duruusta aanu bixinno waxaa ka mid ah sida Qur-aanka Kariimka, igaadda, qurxinta farta, tajwiidka, tafsiirka Qur-aanka Kariimka, axaadiista iyo ducooyinka. Aaladaha lagu kulmi doono waxaa ka mid ah aaladda casriga ee Zoom ama Google Meet. Waxaan bishan qaadanaynaa arday kooban. Fadlan ka faa'iidayso oo nala bilow safarkii aad ku baran lahayd barashada Qur-aanka Kariimka iyo aasaaska diinta Islaamka. Ee intaa dheer nagala soo xidhiidh lambarka WhatsAppka ee shaashadda kaaga muuqda.
Barato sida lacag xalaal ah looga sameeyo online. Kusoo biir dulmidii.com oo hel koorsooyin faahfaahsan oo kaa caawinaya inaad horumariso xirfadahaaga. Waxaan hadda u fududaynay dadkeena inay lacag ka sameeyaan internetka. Dulmidii.com waxay bilowday barnaamijka affiliate-ka, halkaasoo aad ku kasban karto ilaa 30% commission adiga oo dadka kale u gudbinaya koorsooyinkeena. Ma jiro wax maalgelin ah, keliya iska diiwaangeli. Hel linkaaga gaarka ah si aad u bilowdo lacag samaynta. Ka mid noqo kuwa lacagta xalaasha ah ka sameeya internetka. Haddii aad u baahan tahay caawinaad, nala soo xiriir lambarka ka muuqda shaashada, qoraal ahaan ama cod ahaan hana soo wicin. Booqo dulmidii.com oo bilow lacag samaynta maanta.